يلومونني في اشتهاء الحياة، وأني للذاتها أرتوي، وأني بها مغرم عاشق، وقلبي بأهوائها يكتوي. يلومونني في اشتهاء الحياة، وأني للذاتها أرتوي، وأني بها مغرم عاشق، وقلبي بأهوائها يكتوي. يلومونني في اشتهاء الحياة، وأني للذاتها أرتوي، وأني بها مغرم عاشق، وقلبي بأهوائها يكتوي. وأني أبيع الفضيلة حين.
Ku nool Laascaanood iyo nawaaxigeeda kusoo dhaweynaynaa xaruntan cusub ee Shifa Polyclinic Center oo laydinka furay xaafadda Ex Control, kasoo horjeedka shirkadda Kamil. Xaruntan waa xarun cusub, waana xarun lagu soo kordhiyey magaalada. Adeegyada ay qaban doonto insha Allah waxaa ka mid ah xaruntan inay samayn doonto, inay noqon doonto xarun diabetic center ah oo lagula socon doono dadka macaanta qaba cabirkoodii, dawooyinkoodii iyo wax la yiraahdo in cunooyinkii looga saxo. Sidoo kale waxaan xoogga saaran haddii laha idmo xanuunka loo yaqaano dhiigkarka oo aan samayn doono wax la yiraahdo inaanu cabirkii oo bilaasha, dawooyin tayaysan haddii laha idmo, iyo qofkii in lala socdo. Sidoo kale xaruntu waxay xoogga saaraysaa haddii laha idmo qaybta ANC-ga ama hooyada uurka leh iyo inaan xaaladeeda la soconno haddii laha idmo, shaybaadhadeedii u samayno haddii laha idmo, ultrasoundkii oo haddii laha idmo 6da bilood oo soo socda insha Allah aan rabno inaan bilaash ka dhigno. Sidoo kale xaruntu waxay ka shaqayn doontaa ama ay xoogga saari doontaa xanuunada guud sida xanuunada ku dhaca carruurta iyo dadka waaweyn. Xaruntu haddii laha idmo waxay shaqayn doontaa 24 hours haddii laha idmo, ama 24 saacba waa shaqaynaysaa haddii laha idmo. Serviceyadaasna haddii laha idmo waad noogu imaan doontaan. Sidoo kale xaruntu waxay leedahay shaybaadhkii oo u dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn haddii laha idmo. Dhanka dawooyinka haddii laha idmo meesha waxaanu keenay dawooyin tayaysan oo Yurubiyan u badan. Xaruntan waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiir kala duwan sida Doctor Maxamed Cabdi Maxamed Buraale oo ka shaqayn doona haddii laha idmo cudurrada guud, Doctor Saacid Xuseen Jaamac oo isna ka shaqayn doona haddii laha idmo xagga hooyada dhallaanka ultrasoundkeeda iyo haddii loo baahdo qaliimadooda. Sidoo kale xarunta waxaa ka shaqayn doona Doctor Cabdikariin Axmed Warsame oo isaguna ka howlgeli doona xanuunada ku dhaca carruurta. Sidaa darteed waxaan bulshada reer Laascaanood ugu baaqanaa ama ogeysiinaynaa inay xaruntaas ay ka heli doonaan adeegyada aan kor kusoo sheegnay.